Dhibaatadan oo dad fara badan ay isku arkaan oo loo yaqaano af Ingiriisi ahaan epistaxis, af Soomaali ahaana la yidhaahdo sangorar ama sankawdhi kaa yimaado, dad fara badan baa isku arka. Waxaana sababta hawada oo dry noqota ama hawada qallalan iyo kulaylka hawada, taasoo keenaysa in sankaaga gudihiisa, nudayaasha sankaaga gudihiisu ay qallalaan, oo xuubkaa sanka gudihiisu marka uu qallalo in uu dhaawac soo gaadho oo ay jajabaan, jajabkaasina xididada dhiigga uu dhaawac gaadho oo uu dhiig soo baxo. Haddaba inta ugu badan si fudud ayaa guryaha loogu daweeyaa, si fudud ayaa guryaha loogu daweeyaa oo guryaha lagula tacaalaa. Inta ugu badan waxaan idinkala talinayaa in qofku aanu sidaa u foorarsan si aanu dhiigu dib ugu laaban, in isagoo xagga hore eegaya in uu sulka iyo fartaasi isticmaalo iyo weliba tissue iyo maro nadiifa. Intaa hadduu ku joogsan waayo dhiiggaasi muddo 30 daqiiqa, waxaad u baahantahay inaad deg deg.